Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midka labaad ee markaasi aan ugu talagalnay Liverpool kaligeed inaan kaga hadalno, iyadoo sidoo kale waxyaabo kale aan kaga hadli doono Man City iyo weliba kooxo kale ku saabsan. Laakiin guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan kaga hadli doonaa caawa ay ka gaartay kulanka koobkii UEFA Champions League, dabcan, iyo weliba koox weyn sida nadiga kubadda cagta ee Atalanta. Dabcan magac ahaan marka la eego nadiir baad leedahay, laakiin marka la eego bandhiga iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay, gaaraan xilciyaareedkii hore, wixii ay sameeyeen waxay ahaayeen wax aan la dhaliilsan karin, isla markaana kooxaha waaweyn iyagoo aysan sameyn afkaartooda, kubadda ay ciyaarayaan, qaab ciyaareedka iyo weliba wax walba oo ku saabsan sida kooxdu meel dheer ay u gaartay Champions League, halka ay ka gaartay iyo weliba xitaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim inoo tadaawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Liverpool, guushan marka koowaad waxay tahay fariin weyn oo iyadu ay u dirayaan dhammaan kooxaha kala duwan ee Premier League, dhammaan markaasi kooxaha kala duwan iyadoo ay u dirayaan. Haddana shalay tolo duurtii barnaamijka markaa falanqeynta waxaan kaga hadalnay naadiga kubadda cagta Liverpool in weli ay haysato dooqo kala duwan iyo doorashooyin kale. Waan ka hadli doonaa marka la eego maxaa fududeeyey, maxaase fududeyn iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool fursadda ay haystaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Liverpool, mar kale ayaa Van Dijk isagu ka maqnaanaya, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool inta ka dhima xilciyaareedka ma heli doonto Van Dijk, waanu wada ognahay. Laakiin waxaad arkaysaa kooxda oo shabaqeeda ilaashanaysa, shan gool clean sheet iyadoo qaadanaysa, weliba difaac yar, isla markaana aad ogtiin xidiga Williams isagu inuu ciyaarayo, sidoo kale xidiga Joe Gomez uu ka barbar ciyaarayo, oo aad ogtihiin Gomez inuu yahay isla markaana xidiga mustaqbal kale Williams ayaa ka barbar ciyaaraya. Sidaas daraadeed ninka Klopp ayaa fursad siiyey kulankan, isla markaana Phillips iyo horyaalka siiyey. Kulankanna waxaa fursad qaatay xidiga Williams. Laga yaabay kulanka soo aadan ee Man City isagu inuu fursad helo xidiga Matip oo la sheegayo suurtagal inay tahay diyaar inuu noqon karayo, laakiin waa la arki doonaa. Marka ugu horeysa, guusha muhiimka ee shanta gool ee markaasi weyn ee Atalanta laga gaaray ee Bergamo ah waxay caawinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Macnaha waxay ku caawinaysaa kow nadiga kubadda cagta City, fariin kale ayay u noqonaysaa kooxda markaa kooxda kubadda cagta City, inkastoo markaasi Liverpool ay markaa ay ka dhaawacan yihiin Van Dijk, Thiago Alcantara, xidigo badan, xitaa Matip iyo weliba kuwo kale, laakiin kooxdu weli way dagaalami karaysaa. Macnaha kooxdu waxay tahay ma aha mida isdhiibtay, ma aha mid markaasi halkaa la dhihi karayo Liverpool way ku istaagtay, oo fariin ayaan ka garanaynaa in lix gool ay ku adkaato, isla markaana xidigo kala duwan ay dhaliyaan. Ma aha hal xidig, ma aha laba xidig, macnaha xidigo kala duwan ayaa goolashan ay ka yimaadeen, isla markaana iyagoo ay ku dhalinayaan. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay garoon kusoo gashay shaxdeeda caadiga 4-3-3, laakiin xidigaha isbedelo baa jiray. Alisson baa booskiisa joogay isagoo goosha ku jiray, Williams iyo ciyaaraya booski Van Dijk, Gomez ayaa sidoo kale joogay, Robertson iyo weliba Arnold, labada xidig ee markaas inkastoo la bedelay Arnold mar dambe Jones lagu daray, xidiga Henderson iyo Wijnaldum ayaa waxay ahayn kuwa qadka dhexe. Imaa Maxamed Salah, Jota iyo weliba Sadio Mane waa xidigaha weerarka ee nadiga kubadda cagta Liverpool matalayay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool 4-3-3 waanu sheegnay. Ima Atalanta markaad rabtid waa 3-5-2, macnaha u dhiganta garoonka gudihiisana ay ku dabaqayeen 3-4-1-2. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Atalanta falsafadeedu waanu garanaynaa Gasperini. Xidigahan uu isagu soo xushay markaasi waxaa ku jiray maanta xidiga markaa Zapata, Muriel, Gomez oo iyagu gadaashooda ahaa, Foriel, Mocha iyo weliba xidiga kale Pulisic oo iyagu qadka dhexe ahaa, Hanes iyo weliba xidiga kale ee Johan Mojica oo isagu ahaa dambeedyada bidix ee garbaha qadka dhexe la sinaa. Imaa difaacyo dhexe ayaa ciyaarayay. Marka naadiga kubadda cagta Atalanta markaanu eegno qaab ciyaareedka Atalanta, dabcan naadiga kubadda cagta Atalanta waxaan ognahay inaysan ahayn marka la eego xilciyaareedkii hore. Atalanta weerar ahaan waxay tahay mid xoogan, laakiin difaaciyan waa mid kamid a kuwa aada markaas u dhibaatoonaya xilciyaareedkan. Xilciyaareedkii hore waxaanu arkaynaa koox nidaam qura ku difaacanaysa, islamarkaana si wanaagsan u istaagan. Marka la eego kubadaha counter attack-gana, naadiga kubadda cagta Atalanta iyadoo ay si weyn iyagu ay isu difaacan jireen, laakiin sanadkan aad bay u dhibaatoonayaan. Waan waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Liverpool marka iyagu soo baxaan oo counter attack kubadda ay soo celiyaan, waxaad arkaysaa in ay aad aysan nidaamsanayn, isla markaana ay u kala fog yihiin, masaaxooyin dhowr ay helayaan. Waana waxaa keenaya marka koox weyn oo Liverpool oo kale ah in fursad weyn ay u hesho, islamarkaana ay xasuuqdo, natiijo xasuuqana iyadoo ay kaga gudubto kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Marka la eego Atalanta, waxaad ogaanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool marka qaabkaas iyagu u ciyaarayaan in iyagu sabab ay u ahaayeen. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool waa naadi awood leh marka la eego, haysta xidigo kala duwan, taya isku taya maaha.
Laakiin qaab ciyaareedka ay ku ciyaareen nucuma sabab buu u ahaa marka la eego in natiijadan weyn iyagu ay ku guuldareystaan. Maxaa yeelay marka adiga fursad ay kusoo marto, labaad ay kusoo marto oo aadan ka faa'iidaysan, markaad eegtid waxay tahay mid lagugu dhibaateynayo. Goolka koowaad, inkastoo xidiga markaasi cajiibka Diogo Jota assist cajiiba, sidoo kale xidiga markaa Diogo Jota uu isagu ka helay xidiga Arnold, ayaan arki karayna wuxuu ahaa mid markaa fursad ay u yeeshay kooxda kubadda cagta ee Atlanta inay soo barbarayaan, gaar ahaan kubaddii markaasi Zapata isaga iyo weliba goolhayaha iyo weliba xidig kale markaa uu u gambiyey. Qaab wanaagsan haddii ula tacaamuli lahaa, waxay ahayd mid wax badan ka bedeli lahayd kulanka, isla markaana laga yaaba in arki lahayn in si wanaagsan ay u difacdeen, isla markaa niyadda ay u dhisanto marka. Laakiin ma aysan ka faa'iidaysan kooxda kubadda cagta ee iyadu Atlanta. Waxaanu aragnay marka iyadu si fursado badan lumay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyadu u baahan fursad barkeed, sababo ku aadan xidigo orod badan oo ay haystaan marka la eego Sadio Mane, Jota, lagu daray xidiga Maxamed Salah. Mid mid baan u istaagi doonaa dhammaan goolasha la kala dhaliyay marka la eego. Laakiin markaad eegtid xidiga markaa Diogo Jota, goolka labaad isagu dhaliyay Gomez, waxaad arkaysaa marka hadda kahor waxaan ka hadalnay kubadaha dhaadheer ee Van Dijk isagu uu soo bilaabay, isla markaana afka hore iyagu dhaadheer ee difaaciyan. Waxaad xasuustaan goolkii Arsenal iyo gool badan oo xitaa xasuuso goolkii Bayern Munich xilciyaareedkii hore, Mane, Van Dijk ilaa Mane, kadibna markaas weerarka gool. Waxay ahayd maanta in afkaar ay jirto, macnaha xidig kala duwan, xidigo kala duwan ay sameynayaan, xidigii keligii aysan ku xirnayn. Maanta Gomez baa sameynaya. Gomez oo aad ogtihiin in xaaladiisu ay tahay, macnaha waxay tahay wax iska yimid maaha, laakiin afkaar baa jirta in macalinku uu yahay wax markaas isagu wado, isla markaana macalinku xidig kasta uu isagu ku dhaadhicinayo. Waxaanu aragnay Gomez kubaddii ahayd, isla markaana qaab cajiib isagu la tacaamulay, lugtan ayuu ku degsaday, weliba si fudud ayuu markaa u dhamaystiray. Waxay ku tusinaysaa in marka ugu horeysa xidigan meelaha masaaxooyinka cariiriga amaba xitaa meelo fursad aan jirin uu ka abuuri karo. Sidoo kale midda cajiibka waxay tahay xidigan uu leeyahay inuu degdegsiimo badan yahay, in uusan ahayn markaasi mid iswaalaya goolhayaha kooxda, goolhaye kasta marka uu ka hortago. Fiiri gool koowaad sida uu dhaliyay, waxaad arkaysaa isaga iyo goolhayaha in la taabtay, isla markaana hal taabasho kubadda looga dhaliyay. Marka taa aad leedahayna waxaad ka hadlaysaa xidig cajiiba dhowaan la keenay, laakiin mustaqbal weyn leh. Dhamaystirkiisa markaad aragtid, ma aha xidig markaa superstar weyn oo hore loo aqoon jiray, waa la yaqaanay, laakiin ma aha in heerka Salaax iyo Mane iyo waryaanada waaweyn maysan gaarsiisanayn. Sidaas daraaddeed siduu u degan yahay, sida shakhsiyadiisa ula tacaamulayo, sida uusan isu waalaynin golaayaha markay tahay, waxaa laga yaabaa dadka xidigaha qaar dhamaystirka iyo orodka iyo weliba in markaasi ay gembiska intuba ay wadan lahayn. Sidaas daraaddeed xidigan Jota wuxuuna siinayaa sifaad kala duwan inuu midaynayo, macnaha keligii ay ku kooban yahay inuu lugta koowaad ku gambiyo, tan kalena si markaasi dhaqsiya ama degdegsiima uu ku dhamaystiro. Waxay tahay mid muhiima, isla markaana xidigaha aysan wada lahayn. Goolka marka isagu uu dhaliyo cajiibka, waxaad garan karaysaa gambiska goolhayaha midii koowaad ee isagu markaa uu ka dulqaaday goolhayaha, weliba xitaa qaab isdhibid la-aan oo si fudud oo laakiin haddana goolhayaha si qurux badan u noqonaysa. Macnaha waxay ku tusinaysaa in xidigan afkaartiisu cajiib ay tahay, xidigan isagu in go-aanka uu qaadanayo isagoo og markaas isagu uu soconayo. Sidaas daraadeed xidiga Diogo Jota hat-trick buu isagu dhalinaya, weliba xitaa waa cajiib xidigan, isla markaana fantastic. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool shaqa adag ayaa sugaysa, gaar ahaan maanta waxaanu arkaynaa in lagu soo bilaabay booska isagu markaa Firmino isagu ciyaarayay. Qiimeynta SofaScore uu ka helayna 9% ayuu helaya, macnaha halbaa ka dhina taasoo hat-trick isagu absolutely xidigii ugu fiicnaa garoonka ayuuna isagu noqonaya marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Liverpool. Ima Salah goolka isagu dhaliyay waxayna tusinaysaa Salah sida saaruuqdoo kale. Salah waanu garanaynaa, laakiin way adag tahay adigoo orodkaas soo orday, kubaddana hortaada taalla, inaad xakamaysid, islamarkaana difaac uusan kugu imaanin si dhaqsiya, islamarkaana aad u leexsatid, weliba qaabka quruxda badan isagu u dhalaysid. Macnaha waxay tahay mid cajiiba goolkaas isaguna fantastic, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool waxyaabaha ay haysato iyo weliba markaa sifaadka xidigaheedu ay leeyihin ay kamid tahay. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool maanta imtixaan badan, inkastoo haystaan goolayaha markaa Alisson shabaqiisa uu haystay 8% isagu helay. Macnaha waxay kutusinaysaa in si wanaagsan ula tacaamulay fursadihii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atlanta noocma iyadoo fursado badan way abuureen, fursado ma abuuren lama dhihi karayo, sababtoo ah Atlanta markaad eegtid waa sax ball positionka Liverpool iyadoo inay haysato marka la eego, laakiin sagaal shoot oo iyagu tuureen, lix kamid a target bay ahaayeen. Dabcan waxaa loo xisaabinaya lixdaas in clean sheet uu ka qaatay. Dabcan xidiga Alisson isaguna qiimaha weyn ee xidigan isagu ugu fadhiyo Liverpool ayay muujinaysaa. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay na tusinaysaa in xidigo kala duwan gool ay ka hesho waa wax kale u fiican. Mane, xidiga markaa Salah, Jota, dhammaan waxay yihiin marka xidigo weerarka dhammaan inay wada dhaliyaan waa wax aada u fiican oo kooxda kubadda cagta Liverpool marka faa'iido weyn siin karaysa. Sidaas daraadeed Shaqiri haddii uu isagu soo noqdo xitaa kooxdu markaa fursad ay siiso waxay tahay mid markaa aada faa'iido ugu ah marka laga, maxaa yeelay xidiga marka maanta haddana bedelada xidiga Greega dambeedka waanu aragnay, sidoo kale Naby Keita ayaanu aragnay marka bedel Sidoo kale James Milner ayaa sidoo kale. Dhammaan waxyaabaha waxay muujinayaan marka xitaa Firmino oo isagu bedel lagu soo geliyay. Macnaha waxay tahay in uusan jirin xidig booskiisu damaanad u ah. Haddii aadan ficnayn waa lagu gelinaya keydka. Firmino waa la gelinaya, Jota waa ciyaaraya. Salah baa keyd la gelinaya, waxaa ciyaaraya Jota. Salah baa keyd la gelinaya, Shaqiri baa ciyaaraya. Mane baa keyd la gelinaya, waxaa ciyaaraya Jota. Yacni meelo kala duwan buu ku ciyaari karaa, wax faa'iido waa nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka kulankan muhiim ayuu u yahay. Marka dib markaan u eegay isla markaana xogo ururiyey ayaan falanqayntan kasoo sameeyay. Naadiga kubadda cagta Liverpool, City way adkaatay, saddex dhibcood ayay qaadatay waa groupka, isla markaana saddex gool bay ku adkaatay. Muhiim ayay u ahayd, shabaqeeda way xafidatay. Sidoo kale Jesus waa usoo laabtay, dabcan waa wax markaas cadaadiska yareynaya. Sidoo kale Ferran Torres isaguna mar kale ayuu gool dhalinaya weliba dee waa cajiib marka la eego in sidaas uu sameeyo. Marka waan arki doonaa kulamada soo aadan haddii wax badan markaas, gaar ahaan kulanka Liverpool iyo Man City iyo wax badan marka laga eegi doonaa kulanka Liverpool. Marka dhammaan waxyaabaha ayaan ka calaamadeeyey. Sii share gareeya, saxiibadina wadaaga. Salaam.